Taliyaha ciidamada xooga dalka qaybta 21aad iyo saraakiil ku tirsan AMISOM iyo waliba yogiga kormeerana gaaska Dhaankaroone oo nahay kayaala duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, kaas oo nahay ee xerada 11aad ee ciidamada xooga dalka qaybta 21aad yoon isticmaalayan tababarka ciidamada. Taliyaha iyo nahay saraakiisha AMISOM oo socdaalka USA ka weheliyaayeen iyo waliba iyo kormeerana dhammaan qiibo USA ka kooban yihiin gaaska. Saraakiisha roogin gaaska Dhaankaroone iyo waliba iyo taliyaha aan ku warbixina baahiyada iyo xilligan haysata, waliban iyo sheegana inay baahanyiin in dib an habeewla ka sameeyay xeradiyo ka noolaan.
Siday u dayactiran xeradu, maaragtay, qabyo u tahay ama u baaba'san tahay, indhihiina aad uga jeedaan. Waa maaragtay, waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta marka wafdiga sharafka leh, saraakiisha, jenaraalada qaybta 21aad iyo ciidamada AMISOM. Sidaa darteed welcome, kusoo dhawaada.
Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha ciidamada xoogga qaybta 21aad, iyo weliba uu sheegay in kormeerkii geeka ka seedeen xerada ciidamada usahaay sidii un ogaada lahaayeen baahiyo ku jiraan, usoona sheegay inay wax uga wadaayaan.
Degmada Galinsoor, xaruntii dugsiga tababarka ee qaybta 21aad, gaar ahaan exgas 11aad, in annaga iyo AMISOM aan soo kormeerno, baahidiisa aan ogaanno iyo sida loo diyaarin karo. Nuxurku waa intaas. Waxaan ku soo aragnay dayax xoog laha ka muuqda, ma dhisna. Wuxuu u baahan yahay dibudhis, wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo sida lagu yaqaano dugsi tababar ciidan. Qorshaha xiga waxaan la xidhiidhaynaa talisyada iyada dhammaanteen, wixii nooga soo baxana waanu idin siin doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyona ay saraakiisha ku tirsan IT AMISOM oona ay kormeerka ku helaayeen iyo waliba iyo guud ahaan hamareyna qiibo ka koobanta degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Walibana qiibo iyo kormeerka kamareen ku mid hay saldhigga booliiska degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Xeradan Dhaankaroona usgeek habooqdi taliyaha ciidamada xoogga qaybta 21aad iyo waliba yeeta to inta badan laga tababaro ciidamada xoogga qaybta 21aad. Walibana xeradan iyo horey lahan ka tababaray ciidamo kale, ciidamo badan oo ku tirsan 21aad. Xasan Cali Nadaara, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhaankaroon.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.